Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna haddaan laydmo wararkii u dambeeyey wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ka socon hayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Arrin xaalad cakiran ayaa uu marahayaa, xaalad cakiran ayaa uu marahayaa shirkii lagu qorhayay dastuur Itoobiya ay yeelato inta Abiy Axmed uu joogo ama haddiiba la doono ka dambayn lahaa, kadib markii labada qowmiyadood ee sheegta awoodda Itoobiya xilligan, Axmaarada iyo Oromada, ay isku khilaafeen, weliba lagu kala kacay. Madaxweynaha deegaanka Oromiya oo dalbaday in Addis Ababa qalinka loogu duugo in Oromadu ay leedahay ayna noqoto caasimadda deegaanka Oromiya, halka madaxweynaha deegaanka Axmaarada asagana oo gergerka u dhigay uuna diiday oo uu yidhaahday haddii caasimadda Oromiya Addis Ababa ay noqoto deegaanka Axmaarada, waxaa ka dhici doona wax aan la mahadin doonin, dadkuna Faano ayay wada raaci doonaan. Addis Ababana waxaa ku soo tabcay oo magaalo ka dhigay Axmaaro oo ay u dhisan tahay. Waxaa la yaab leh in madaxweynayaashii deegaanada kale ee dalka Itoobiya oo dhammaantood meesha fadhiyey ay Oromada taageereen oo ay raaceen, madaxweynihii Axmaaradana laga dhigay nin qaldan oo keligii ordaya. Haddaba xaaladaasi cakiran oo hadda taagan ayaa aynu eegahayna hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Ogost sanada 2026-ka, waana habeennimo Sabti. Ay kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowna, sida aynu ognahay bilihii, toddobaadyadii iyo weliba sanadkii u dambeeyeyba dalka Itoobiya waxaa ka soconhayay wax la yidhaahdo National Dialogue amaba shirweyne qaran oo 4000 oo ergooyina oo deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya laga soo ururiyey ay ku shirsanaayeen magaalada Addis Ababa. Waxa ayna qorahayeen dastuur cusub oo Itoobiya ay yeelato, maadaama oo Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay ku shaqayn haysay dastuurkii Tigraagu wakhtigoodii ay qorteen. Maadaama uu asagu hadda uu isku wado inuu boqorka Itoobiya noqdo, asaguna waxa uu doonayaa inuu qorto dastuur u gaar ah oo markaasi uu kusii maamulo Itoobiya. Itoobiya inta badan ama sida aan ognahay weligeed doorasho intay ka dhacda xil lagulama kala wareegin. Marba qolo ayaa xoog ku qabsata, qoladaasina iyada ayaa xeer iyo dastuur dhigata. Itoobiya waxay sheegtaa in ay tahay dal aad u weyn, aad u da'weyn oo qadiimi ah, waxaana ka dhacday weligii toddoba doorasho. Tii hadda u dambeysay ayaa ahayd doorashadii toddobaad. Haddana doorasho ma aysan ahayn ama doorashooyin ma ahayne, waxay ahaayeen mar walba wax dadka lagu tusahayo qolada meesha haysata camal in ay doorasho qabatay, oo tii hadda u dambeysay oo kale sidii ay ahayd unbay uun kuwii ka horreeyeyna ahaayeen. Marka qorshahan xisbiga PP ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo ay wateen ee ay doonahayeen in ay samaystaan waddo ay Itoobiya kusii maamulaan oo iyaga qorshahooda u fududayn haysa oo ka socon haya Addis Ababa, oo Soomaalida ay 200 oo ergo ku matala haysay oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo dad shacaba, odayaal iyo wadaaddo iyaguna dhinaca diinta ka socda ay ku jireen. Soomaalida waxaa la sheegay in doodo fiican aysan meesha keenin, weliba magaaladii Diri Dhabo ee caasimadda Soomaalida ahayd doodo adag oo la mari waayo ma aysan ka keenin. Lama yaqaan ilaa iyo hadda sababta, inkastoo dadku inta badan hadda ay sheegahayaan in Diridhaba loo dayn doono haddii aan wax laga bedelin sida hadda ay tahay oo ay isku lahaan hayaan maamulkeeda iyo systemkeeda Oromo iyo Soomaali. Haddaba arrinta hadda cakiran waxaa la rabay maanta oo Jimco ahayd in ay ugu dambayn lasoo gebagabeeyo oo xaflad la qabto oo halkaa lagu kala dhaqaaqo oo wixii lasoo dhammaystiray iyo wixii bilihii iyo sannadihii dambe laga shaqaynhayay sidaasi lagu wareejiyo. Waxaa guddiyada shirka ku jiray ay isku raaceen oo ay meel mariyeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya in ay noqoto caasimadda deegaanka Oromiya, sidoo kale ay ahaato magaalo federaal ah oo madaxda dowladda federaalku ayada ay ku shaqayso. Oromaduna waxayba isku diyaariyeen in ay u guuraan Addis Ababa oo halkaasi caasimada ay ka dhigtaan oo ay magaalada ayagu sidaa kula wareegaan. Haddaba shalay oo ugu dambeysay ayaa la iskooga imaaday arrintaasi, si adag ayaa looga wada hadlay, waxaana isku farabaxsaday madaxweynayaasha deegaanada Oromada iyo Axmaarada. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa ay tahay caasimadda dalka Itoobiya aan dhehe, sidoo kalena ay tahay caasimadda Deegaanka Oromiya ayna gobolka Oromiya ku dhex taallo asal ahaan iyo weligeedna Oroma ay lahayd. Sidaasi darteed in maanta xeerka la qorahayo jaaniskaasi Oromadu ay doonayso inay ka faa'iidaysato in xeerkaasi loo geliyo Addis Ababa in ay tahay caasimadda deegaanka Oromiya oo Oromiya ay sidaasi ugu wareegto oo aysan noqonin magaalo u dhaxaysa Itoobiya oo dhan. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa hadalkaasi ka jawaabay. Dabcan hadalkan wuxuu ahaa mid ergooyinkii, waxaad moodaa Itoobiyada mar walba qolada xukunka haysa ayaa loo wada shaqeeyaa. Xataa ergooyinkii ay dadka masaakiinta ee meelaha laga keenay ku jireen waxay u soo codeeyeen oo ay soo taageereen in magaalada Oromada lagu wareejiyo. Axmaarada unbaa un mar walba diidanayd. Madaxweynayaashan meesha fadhiya ee kale ee uu ku jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayaguna waxay u ololeynhayaan oo ay taageereen oo ay u codeeyeen. 9 madaxweyne maa la yidhi yaa u codeeyey in magaalada Addis Ababa ay noqoto caasimadda deegaanka Oromiya oo ayagu asal ay u leeyihiin. Madaxweynaha Axmaarada ayaa si adag u diiday. Asagu ninkaas xiniyihiisa bannaanka ayuu dhigtay, wuxuuna sheegay in uusan aqbalahaynin midaasi. Haddii taasi ay dhacdana in laga qoomamayn doono oo laga shallayn doono oo uu dhici doono wax aan cidina mahadin doonin, deegaanka Axmaaradana dadku ay dhammaantood faana ku wada ku biiri doonaan oo dowlad Itoobiya la dhaho deegaanka Axmaarada aysan dib ooga shaqayn doonin. Waxaana dhici doona buu yidhaahday banaanbaxyo rabshada wata oo aan cidi hor istaagi doonin. Waxa uu yidhaahday magaalada Addis Ababa waa magaalo caasimadda Itoobiya ah, caasimadna lama arag la leeyahay ree hebel ha la siiyo. Haddii dadkan iska yaacahaya la yidhaahdo magaaladan idinkaale, dadka kale dhibaato ayay la kulmahayaan. Waxaana uu intaasi ku daray in Addis Ababa dadka soo dhisay ee intaa la soo ekaysiiyey ee caasimadda ka dhigay ee ganacsiyada kuleh ee magaaleeyey in ay yihiin qoomiyadda Axmaarada, ayna la macno tahay maanta haddii la yidhaahdo Oromaa la siiyey in ay ka guuraan dadka Axmaarada ama lagu dhibaateeyo. Sidaasi darteed ayaa uu yidhaahday qodobkan waa qodob dhibaato keenahaya, dhibaatana uma baahnin. Dalkan waxaan u baahannahay in hadda dhibaatooyinka jira la xalliyo, laakiin aan la abuurin dhibaatooyin hor leh oo kuwii hore oo dhan ka weyn. Annagu haddaanu Axmaaranahay arrintaasi jiif iyo soo jeed midna ku qaadan mayno. In magaalada nalaga raro oo nalagu dhibaateeyo weeyaan qorshaha socdaa, midkaana ma samaynhayno. Wuxuuna yidhaahday wax kasta oo la doonayo inay xoog iyo awood sheegasho iyo dowladdan haysanaa lagu meelmariyo meel ma uu gaadhayo, dhibaatana ka dhalan haysa. Wax kasta oo aan la isla ogolayn oo isla ogolaanshaha laga tago oo xulufo loo samaysto oo dadkii meesha fadhiyey iyo madaxdii deegaanada lagu kasbado, annagaa meeshii ka talina, annagana taageera, iyaguna sidaas ay ku raacaan, in waxaasi uu dulmi yahay lanana qaadan karin. In maanta janis si khaldan looga faa'iidaysto uu Itoobiya meel ka tuuri doono. Ninkaasi wuu gardhigtay, aad ayuu u gardhigtay, u garnaqsaday, tusaalayaal badan iyo wax badan ayuuna soo qaatay. Wuxuuna sheegay in waqooyiga Itoobiya dhibaata ay ka jirto oo gobolka Tigreega ayagana ay jabhada ka jiraan, in deegaanadaas dhibaato ay ka dhici doonto oo Tigreega tu ka daran Axmaarada ay ka dhici doonto. Wax badan ayaa uu sheegay. Marka taas lama aqbalayo. Waxaa la sheegay meeshii inuu buuq iyo guux aad u badan ka dhashay. Madaxweynayaashii kale waa laga waayay xataa hal mid oo yidhaahda warbalninkaas deegaanka hadalkiisana markii cadaaladda loo hadlo hadal macquul aha weeye. Nimankan Oromada ah ee iska dagaalamahaya, iska dareerahaya la Itoobiya annagaa leh ee intaasoo sano bishinta cunahayay ee finfineedahaya, haddii la yidhaahdo Addis Ababa idinkaa leh, ganacsiyada Axmaarada iyo dadka Axmaarada ah dhib bay la kulmi karaan. Dadka Addis Ababa degan iyo Itoobiyana ma aha inta dowladda ka tirsan ee madaxda dowladda ah, waxaan dad shacaba oo wax magarata ayay dhegta ugu dhacaysaa. Marka waxay u arkahayaan janis ay ku xoolaysan karaan oo magaalada ay dadka kale uga rari karaan. Taas dooda uu ninku keenay madaxweynaha deegaanka Axmaaradu waa mid maangal ah, laakiin in madaxweynayaashii oo dhan iyo ergooyinkii ay hal dhinac ka noqdaan waxaa muuqanaysa in Axmaarada dagaal lagula jiro oo ayada la diidan yahay, waana mid xaqiiqa weeye. Waxaa kaloo cad in madaxweynayaashu ay yihiin niman loo taliyo oo halkaa mara la odhanhayo. Waxaa iska cad in Abiy Axmed arrintan uu wax ka ogyahay oo loo xoolo goynhayo wakhtigan Oromada.
Markaas si kastoy noqotaba, dadkii meeshii waa la isla kacay, ergooyinkii ayaa faraha isla galay, dagaal baa meeshii la isku qaaday, waa la joojiyey shirkii. Waxaa kaloo la yaab lahayd madaxweynaha deegaanka Oromada, Axmaarada aan dhehe, markii uu in badan hadlay, uu tusaalayo badan inuu bixiyo uu doonahayey, waxaa laga jaray makarafoonkii. Makarafoonkii ayaa codkii laga jaray, isaga oo markaasi la leeyahay ajandihii ayuu ka baxay, oo inuu gar naqsado oo waxyaabaha gartaha uu sheego oo uu sii wado la diidahayo. Marka hawshii sidaas ayay ku istaagtay, welina xaaladdu way cakiran tahay, waxaana loo kala fadhiyaa Oromo iyo Axmaaro. Itoobiyaankii kale oo dhan oo Oromo ah, macal Tigreegi iyo Axmaaradii oo gooni u fadhida, halkaas ayay taagan tahay. Bal waxaan dhegaystayaal idinku duwahayaa oo aynu wada arkaynaa, hadduu Alla idmo, mid ka mid a odayaasha deegaanka oo Axmed Yaasiin uu ka waraystay xaaladaasi cakiran ee ka taagan magaalada Addis Ababa, shirweynihii Etoobiya la sheegayay inay xeer loogu samaynhayo.
Haddii aan si guud u dul maro, maanta waxay ahayd maalintii ugu adkayd sida naloo sheegay, oo labadii beelood ee ugu waaweynaa ee Etoobiya madaxa isla galeen. Waxay ahayd beesha mataqaanaa Oromada iyo beesha Amxaarada. Waxaa lagu doodaya wax kala meenan ahayn magaalada Addis Ababa yaa iska leh, yaa qabsan doona, sidee wax uga jiri doonaan. Aan Oromo waxay ku doodaysay, madaxweynaha Oromada wuxuu ku doodayey, cafwan, inaan dul maraan doonaya kadibna waraysigeena aan bilaabno. Madaxweynaha Oromada wuxuu ku doodayey Addis Ababa maadaama qashinkeeda, maadaama pollutionkeeda, maadaama wax walbo Addis Ababa ka socda ee annaga effect noo leeyihin, taariikhana aan u leenahay, annaga Addis Ababa annaga iska leh. Amxaarana waxay ku doodaysaa Addis Ababa waa meel ay Amxaaro usoo dhimatay ay lahayd in muddo a dhisaysay, magaaladan waa magaalo madax bannaan inay noqoto. Kama dambaystii waa la isqabsaday, waxaana guddiyadii ugu muhiimsanaabaa shirayay oo madaxweyneyaasha ay joogeen, madaxweyne Mustafa iyo wasiirkiisa warfaafinta iyo ku doodoodii way caddayd. Waxay tirahdeen, waxaa lagu doodayeen meeshan si dimuqraadiyada aan u kala qaadan, loo kala xushmadayo. Addis Ababana taariikh bay leedahay, meeshii majority-ga ha gasho, iyagoo oo taageeraya Oromada. Dhinaca kaleeto, wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiyana isagana si adag buu u hadlay. Wuxuu yidhahday casekan in nala soo hordhiga ma ahayn, oo waxay ahayd inay arrintan ay shaqo ku yeeshaan, in marka dad caawdaan in naloo horkeena ma aha. Intaas dhan waxaan u dhahayaa muhiim, waxaa caddaatay maanta, qofkii raba inuu ogaado ama aan ogeyn, in ethnic federalismkii jiray ama qowmiyadihii jiray ee Etoobiya in aanan laga guuraynin, oo qowmiyadihii ay jiri doonaan. Article 39 oo ahayd qowmiyad kasta oo Soomaaliya inay, qowmiyad kasta oo Etoobiya inay go'i karto, up to secession, iyada taa weli miiska way saaran yahay. Marka mudane, arrinta qowmiyadaha waxaa maadaama ay Oromo leedahay annaga Addis Ababa iska leh, tan waxay kuu caddaynaysaa in arrinta qowmiyadaha aan laga doon. Waxaa hoosta u baahan laga xariiqo arrinta Dirdhaba. Inaba lagama hadlan, inaba Soomaali mayna dhihin Dirdhaba annagaa iska leh, inaba kumayna doodin Soomaali Dirdhaba mataqaanaa taariikhiya annagaa iska leh iyo wax la mid ah. Hadalkaas miiska lama soo saarin. Siday Amxaare iyo Oromo u doodeen lagama doodin, lagamana doodayo. Suldaan, waxaa tahay oday dhaqameed ka soo jeeda. Marna waxaan kugu aragnaa adoo Kismaayo ka hadlaya, mar waxaan kugu aragnaa adoo Gaarisiya meelaha maraya, mar waxaan ku aragnaa adigoo deegaanka ka shanqarinaya. Horta Suldaan Cumarow, ma nin deegaanka Soomaalida matala ayaa tahay oo ah oday dhaqameed, mise waxaa tahay nin mataqaanaa meel walba furihiisa ah?
Bismillahi raxmaan araxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa bahda TV-ga iyo inta kula shaqaysaba. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa inta kugu xidhan iyo inta daawanta Soomaalida. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah. Horta aniga gobolka Ogaadeen xuduntiisaan ku dhashay, Dhanaan baan ku dhashay. Geedkii marjaca gobolka Ogaadeen kolkii iyo Soomaalida Geeska Afrika awal isku xidhnaa jirtay. Marka anuu yaraa Soomaalidu bari iyo tawaqooyi isku xidhnaa jirtay. Geedkii marjaca Danwaa ee xaajada Soomaali loo falwaayo marjaca ahaan jiray yaa meeshaan ku dhashay u muuqda. Dugsiga hoose iyo qayb dugsi dhexaa Magaalada Goday baan ku dhigtay. Marka Goday, dhalinyarada reer Goday Cumar Dhanaanay baa loodhan jiray. Kolkaan Xamar tegey oo dugsi dhexa aan galayna, waxaa Cumar Goday baa lee bixiyey. Dugsi dhexa iyo sare iyo macadka caafimaadka ayaan meesha kaga soo baxay. Wixii 80 ka dambeeyena ganacsadan ahaa. Dowladdu marka dabacdana Dhobley baan degey. Dadkii mashaakilaadku meesha ku qabsaday ilaa waagi ku soo jiray baan ahaa. Horta aniga dhaqan baan ahay. Dhaqankii dee awal waalid baa hayey. Intii maamulka Madaxweyne Mustafa yimid yaa wax yaroo yabyabihii war isu soo noqday yaa waxaa dhacday intii horreysay. Kolkii lasoo dib loo soo jabay, waagi hore lasii jabay, waxaa weeye haddee meel lagu soo noqday iyo hadalba lama haynin. Marka dhaqankii oon haddee xididkii baan fadhiyaaye, dhaqanka awalba dee meeshii waalidka marka baxay haddaan soo buuxinay. In badan oo dadkaa ka mida dhaqankeena weli sidii u bannaan yahay. Marka aniga dadkii aan matalahayo odaygu u ahaa saddexdaa deegaan bay ku nool yihiin aad sheegtay. Sidaa hadda wax yeelana kaaga sheekayn maayo. Marka saddexdiiba kolkaan joogo dhaqankii baan ahay, dadkiina waa dadkii. Marka arrintan midka waxay iga weydiisid wax waan kaa odhan karaa.
Waaye, haddaba aan u soo noqda. Waa haddaba arrinta waktigan xaadirka ah deegaanka Soomaalida waxaa ka socda wadatashi qaran oo Etoobiyaan sheegaya, wadatashi qaran oo lagu heshiinayo. Sidoo kaleeto waraysi aan qabannay ayaad saluugtay oo dood ay ahayd afar nin oo kala duwan ah. So intii aanan doodaas aanan gelin wadatashiga qaran, qolyihii noo fadhiyey ee nooga qayb qaadanayay, bal horta wax yar ila dhegayso iyo se u arkaan. Kadibna waxaan doonayaa saad adigu u cabirayso wadatashi qaran, adigoo oday dhaqameed ah, oo oday dhaqameedyadu aan dhaliilo gaara aan saarayno, waa maxay doorka oday dhaqameedka ayay doodaydu tahay oo aan baryahan iyo baryahan mindiyaha u soo fiirsanayna. Bal horta ila daawo arrintan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Jibiin Axmed Xasan. Waxaan ka imid dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Awaare. Annaku waxaanu ahayn gruubka saddexaad. Gruubka saddexaad hawshannadii waan soo dhammaysannay. Markii ugu horraysay 10 10 baan u fadhiisannay, 10 10kii baan u doodnay. Markaan 10 10kii u doodnay kadib, 50 50 baanu fadhiisannay. Waxoogaa haddana 50 50kii waan ka doodnay. Doodannadii meel fiican baanu isugu keennay. Kadib 250kii baan isugu nimidnay. 250kiina doodannadii waan midaynay. Kadib waxaanu isugu nimidnay 500. 500na annagu shalay baanu saxeexii ku dugnay, si fiicanna waanu u soo heshiinay. Annaku waxaan ka wada hadalnay Itoobiyada maanta maaha, waa Itoobiyada berri. Itoobiyada maanta wayba joogtaa, laakiin Itoobiyada berri waxay ku wada dhaqmi lahayd baan ka wada hadalnay. Inaannu Itoobiyadii shalay iskaga nimaadno, Itoobiyadii maanta aanu iskaga tagno, Itoobiyada berri iyo ciyaalkanagu waxay ku dhaqmi lahaayeen inaannu meel u dhigno. Sidaasaanu ku heshiinay. Annagu waxanagii saxiix waan ku duugnay gartaan. Tu kalena meesha way taallaa. Ilaahay iyo komishinkaba mahadi ha ka gaadho. 4000 oo ruux oo Etoobiyaana oo ka yimiday xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga inuu isu keenaana isbartaan iyada lafteedu waa shaqo. Shaqadii ugu ballaadhnayd komishinkaa qabtay. 4000 oo ruux oo aan isgaranaynin, oo aan isku dhaqan ahayn, oo aan isku hadal ahayn, oo aan isku af ahayn, oo aan isku meel ka imanin, intuu isu keeno inuu isbaro, uu walaalo ka dhigo, komishinkii ka shaqeeyey iyo dawladdii ka shaqaysayba iyo Ilaahay isu keenayba mahadiha ka gaadho badan. Waa 12 dawlad deegaan iyo laba council weey. Marka Etoobiya wax yar maaha. Maadaamayna Etoobiya wax yar ahayn, anugu marley dadkan Itoobiyaanka ah dee waagii hore horta dhibaatada ugu badani kililkanagay ka jirtay, kililkanagay ka jirtay. Annagu waan isdirirnay, deegaanka Soomaalidu wuu isdiriray, waxbaan ka barannay. Maanta laakiin deegaanka ugu nabadgeliyeysani waa deegaanka Soomaalida. Isbeddelkanun baana keenay inaannu annagu heshiinno.
Marka meel kasta oo dagaal ka jira waxaan leeyahay dagaalka hala daayo. Dagaalku ma aha xal, ma keena dagaal. Dagaalka ha laga baxo. Xabadi wiilun bay dishaa, wiil ma dhasho. Annagaa soo aragnay. Walaalaha annaga xabadda dagaalka hubaysan ku jira waxaan leenahay ka soo noqda, ka soo noqda, kaalaya madragga imaada, wada hadla.
Cafwan, raalli ka ahaada. Anyway, ninkaas wuxuu yidhi reer Awaaraan ahay. Waan ka xumaaya horta, aniga kuma qanacsanin siduu u hadlayo, si wuxuu u hadlaya. War nacamlayntu dadkeenu kama dhammaata miya horta? Taas horta waaban ka yaabanahay siduu u hadlayo ee u jilbaysan yahay. Waxbaan ku saxiixinay, waxbaan samaynay, wuxuu saxiixay ma sheegin, waxay socdaan ma sheegin. Marka hadal baa ka dambeeya ninkaase. Dadkeennu maxaa mar walba iyagoo qiiraysan baad arkaysa? Horta marka ugu horeysa, xaaladda guud ee Etoobiya saad u aragta? Anigu waan saluugsanahay waraysiga laga qaaday ninkaa isuu hadlay, si raganimo ah maynan ahayn waraysiga ninkaa laga qaaday iyo mataqaanaa xaaladda guud. Waad u jeedaa dadkiina matalayay inay leeyihiin wax walba waan ku faraxsannahay, sidanaan nahay. Waxay ku faraxsan yihiin annaga nooma sheegayaan. Iyo xaaladda guud ee Etoobiya iyo weli caada waxaa adiga oday dhaqameed meeshaas aan ka warhayaa oon maalin dhoweytana la hadlay kana codsaday inuu meeshan soo fadhiisto, waa Garaad Kulmiye oo matalaya odayaasha. Arrimahan see u aragtaa marka ugu horeysa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta halgama Axmedow, waa horta waad mahadsan tahay. Ninba xaajo, ninba si ku ah. Ninka Soomaaliga ah ee elementary school fadhiistay wuu og yahay ninka Itoobiyaanka dareenkiisa. Horta dhammaan qowmiyadaha meesha isku yimid waa Etoobiyaan, kolkii innaga laga reebo. Innagu Soomaali baan nahay. Sidaa aan u kala soconnahay, Soomaali iyo Etoobiya u kala nahay, yaan awyahay ka soo gaadhnay. Ninka hadlahay iyo kuwa habeenuta wareysanaysa qaarkood waa isku mid. Soomaalida meesha degan inna waa la gumaysaa, dal iyo dad baa ka maqan. Inna lama gumaystee, kaa dal iyo dad ka maqan yahay baa yaa cadow ku ahoo haysta oo xukuma oo waxeeyo, kaasa cadow ku ah. Marka saa ninka sidaa ninkii wax ka maqnaayeen, dal iyo dad ka maqnaayeen, ninka cadow uu yahay, haddii wuu badhaadhi, wuu farxi, wuu qosli oo waxbuu soo dhowaynayaa. Dadka meesha qowmiyadaas kugu yimid waa Etoobiyaan. Wax miisaanoo Soomaalida ku leedahay male. Dadka meesha tagay wax ka qayb galay Soomaalida, dadka ay ka yimaadeen lama weydiinayaa meesha idinka qayb galaya aqoon-yahana, culimaa, dhaqana lama odhanin. Maamulkii meesha ka jiray ee mataqaanaay xukunkaas innaga ina gumaysta ee gumaysiga nagu ah, xukunkii meesha wakiilka uga ahaa innaga ahaana taladii waxba lagama siinin oo dadkii meesha ka qaybgeli lahaa bulshadii aadoo ka keena lama odhanin oo fursaddaa lama siinin. Intiis qabanqaabisay inay ka qayb gasho dabcadayna, kolkii la ogaaday intii wax garanaysa waa laga tegey. Inta noocaa jabbaysana yaa la ururiyo meesha la geeyey, oo kuwa waaweyn ee dowladda, mataqaanaa baldhaanta waaweyn ee dowladda dhex fadhiya ee Soomaalida ah ee ciday matalaan jirin iyo deegaan ka yimaada mida jirin unbay lamid ahaayeen. Wax haba yaraatee Soomaalida meeshaa matalaad ku leedahay iyo haba yaraatee wax meesha uga soo kordhahay midna ma jiro. Waa aragtayda wey aniga. Maxaa yeelay intooda waxay rabaan ninkii meesha wadaba ka kalena gumaysuu doonayaa, ayagoo wada jirana inay annagana gumaysaan bay doonayaan. Ee wax isweydiin iyo wax wadaag meesha ma yaallo. Hadda maxaad ku garanaysaa? Hadda innaga dadkan Soomaalidu into yani wax badan dhaqanka Itoobiya kaga maqan yahay inaan Oromo socogna u arkaan. Oromo deegaan baan nahay, waan isdhex gallaa, waan kala guursannaa. Maamulka hadda, madaxda maamulka hadda Itoobiya haysta, kuwii hal maray ee dadka laayey ee Soomaali dhameeye ka soo qaxiye weeye. Haddana deegaanadii Soomaaliday yani federaalka inay ka mid noqdaan oo tartiib tartiib u qaataan doonayaan oo socotaba. Annaga Addisaba iskale yaa socota, Dirdhabana Itoobiya iskale, waa magaala dhexdhexaadaa socota, Jigjigaa magaala dhexdhexaad u socota, Goday baa u socota. Annagu Soomaali baan nahay, dalkuna deegaankuna waa deegaan Itoobiya socotaan nahay.
Haddii afka Axmaarka wuu garanaya ninkii bartay, zallanooj. Halka waxaa weeye dad oo yani xoola raac oo meesha ka jooga, halkii wax ka iska bedelay male. Hadda dowladda Abiy oo madaxdii OPDO ahaa oo dowladda Tigray ka mid ahaa oo waa nin waxbarta la yidhi, maxaa ka muuqanaya? Wax qaabayna iyo wax sidaan oga mid noqon lahay Etoobiya oo soo qaabaynaya ma jirto. Waxaa jira oo keliya muuqda in nala qaybinayo, nalagu isku dirahayo, madaxdii kililka, ururadii, wixii oo dhan, deegaankii, dadkii qorsku way jiraan. Dadkan ka hadlaayo waa dadkii dal iyo dadka maqnaa. Intii Soomaali ahee dalka wax ka degan ee Hargeysa laga xukumo, ee Garowe laga xukumo, ee laga xukumo, maxaan ku dhahdaa, ee Gaalkacyo iyo Beledweyne laga xukumo, kuwa kama hadlaayo. Maxaa yeele kuwaasi deegaankiina dhibaatay nagu hayaan oo waa Soomaali, annagana dhibaataynayaan, Itoobiyana walaalay u yihiin. Ilmihii meesha dhibaato kala baxsadana way soo qabtaanoo meeshana keenaan. Inay mataqaanaa meeshii annagu Itoobiyaanka noogu jirnay, annaga deegaanka dadkaas, dadka hadday dad ka maqan yihiin, xabsiya loo sameeyey, yaa iyaga shayo u ah. Annaga meesha shayo noo, annaga shayo u ah. Si kastaba ahaatee, nin jibbaysan oon fahmin meesha wax lagu hayo, wax wareysigiisu waxba aataar weyn ma keenayo. Haba
yaraatee, aan halkaaba kaa weydiiyo.
Haba yaraatee wax qaabaysan oo inay Soomaali meesha ka mid noqoto oo Etoobiya horta waa anu 1992 markii ay arrintu nagu xumayd ee dib in loo qaxan noqotay, yaa waxaan ku idhi, nimayow, inaan Etoobiya noqonno iyo inaan, maxaan ku xorowno isku masaafaynu jiraan. Hadda waa sidii uun, wax haba yaraatee qaabaysan oo ah inaan ka mid noqono Etoobiya oo raada oo wixii loo diyaariyey, yani waxaa weeye, haddee af Ingiriis waxaa inaan soo qaato ma doonayo, luqadda af Soomaali weeye. Waxa weeye in loo qaabayo bulshada inay Etoobiya ka mid noqoto. Ilaa hadda hore ma dhicin, Abiina ma wado. Waxa weeye dad marka dadkaasaa u jibaysan oo kale lasoo ururiyo, meesha lasoo fadhiisiyo, waxa laga hadlaaya baynan ogeyn, luqadii iyo waxa mitoona wixii lagu dulmahaye iyo deegaan la qaadanayo iyo aan wax dhibaataa ku haynin, dadkaasaa meesha la keenay.
Okay, haddaba dhaqanka hadda aan gale, Sultan, fallaari gelgelasho kaagama baxdee, qiyaash maash baad maqlaysay iyo wax la mida maalin dhexdaas ahayd. Dhaqankaasoo dhibka ka jira deegaanku soo idinka ma ayo Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaad leedahay dad iska jibaysan baa jooga meesha, waxaa jooga waxgaradkii deegaanka, 240 aqoonyaankii deegaanka ay soo xuleen, buug bay qoreen, inta waxay rabaan Soomaali way tashteen, iyagoo is abaabule bay tageen. Wala caado Garaad Kulmiye ayaa jooga, saan kuugu sheegay. Garaadkana waan weydiinay inaan waraysanno, wuuna yidhaahday markuu dhammaado waraysi waan ku siin, hadduu bixin waayo isagay u taala. Laakiin annagu waan taariikhaynanaa maanta. Raggaas Garaad Kulmiye iyo dadka la midka ay ka mid ka yihiin, soo oday dhaqameedka kama mas'uul aha, soo mataqaanaa beesha mataqaanaa Absame ma matalo, soo waxgaradkii Doolaal uu ka mid ahaa, soo intay buug qoreen ma aynan raacinin dadkii oo mayna tababarin. Adiguse maxaad uga soo horjeysan waxaan go'aankiisiiba la arag?
Waad mahadsantahay, Halgama. Horta waxaan kuu sheegayaa, aniga meesha waxaan ku idhi, Soomaalidu waxaan isqabanayna haddii laisku nabo isma qabanayo. Waxaa weeye, Soomaalidu weli uma diyaarsano Etoobiya. Nin kastoo yimaado uma diyaarinin inuu Etoobiya ka mid noqoto oo ay meesha xuquuq ku yeelato.
Itoobiyada beri baan diyaarinaynaa, ninkii hadlayay, ninkii Jamiila dhahay.
Etoobiya berrito waa midda Abiy uu madax ka noqon doono, haddana waa asagii uun. Marka waxaa weeye, haddii ama Axmaar yimaado ama Oromo timaado ama wix timaado, kolkii laga hadlayo qoomiyada Etoobiya, Soomaalida dadka meesha aan kolkan qoomiyadaha kale iyo kolka Etoobiya meeshaan u joogno, dadka ugu adag waa dadka hadda uu Abiy ka soo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, innana waa dadka inoogu xiga eenu xigsanno weeye. Marka dhaqanka meesha tegey, horta dhaqanka saad ogtahayba, 1978kii.
Waa kii dadkan dhaqankiisii Ceeljaal lagu xareeyey, kadibna la soo jabay, odayaashii waa iska dhammaadeen. Dadku intuu salmigu fadhiistay dhaqankiisii dib looma abaabulin. Garaad Kulmiye waa nin garaada, saldanadiisu wuxuu fadhiyaa Bartiru fadhiyaa. Absame dhaqanka dhaqan uu ka midaysnaayo laysu keenay oo la yidhi garaadow adaa na matala ma jiro. Anigu marjicaan fadhiyaa, saan kuu sheegay, waxaan fadhiyaa Danwaa. Waxa weeye ninka Ogaadeen waa boqortooyo gaara, qoys walbana saldanu lahaa. Saldanadda Ogaadeen xeer Ogaadeen bay lahayd. Jid Waaqana boqortooyo gaar u jirtay ahaayeen. Abaskuulla dhaqan buu lahaa, Bartire dhaqan buu lahaa. Kuumada shire oo la yidhi hebelow adaa nooa ma jiro. Dowladihii waxay markaa samaysteen wax dadkii u matala. Waad arkaysay qaar la waardeynayo oo qabiilka bannaanka tahay warade ninkan haddii uu dhaqan yahay soo inuu qabiilka magacoodo maaha soo leeyahay lagu caanushuba. Waad arkaysay kuwo la dhibaataynayo oo ninka aanu magacaabay haseed u aqoonsan weynadoo marada laga dhigayo waad arkaysay. Marka hadda Garaad Kulmiye waa garaadkii reer Wiilal ka soo jeeday, dhaqankiisuu fadhiyaa. Haddii iyaga qoyskooda loo yeedhay oo ikaadi ikaadi, haddii qoyskooda loo yeedhay oo la yidhi ka soo qayb gal, annaga kuwanaga intii loo yimi oo dhaqankii hebel iyo hebel iyo hebel dad baa la rabaa dhaqankii intaasuu nimid yaa inooga qayb gala maana is weydiinin. Dowladdii kililka fursad lama siinin oo lama odhanin dadkii wixii meesha ku hanaansanaa bulsho walba ee wakiilka ahaan loo soo dir lama odhanin. Maxaan ku dhahdaayey odayga aad sheegaysa dadka diyaariyena haddii inuu ku qaybgalay wahaa se la socdo waa ka laga reebay. Dadkii intii loo maleeyey inuu damiir ku jiro oo halka wax danqasho ka keeni karto waa laga reebay meesha. Dowladda maamulka kililkana waxaa weeye looma siina fursad.
Laba arrimood baan daba joogaa, laba arrimood baan daba joogaa. Horta Garaad Kulmiya ma waxaad leedahay beesha Absame ma matalo miyaad leedahay? Kow. Ta kaleetana ma waxaad leedahay damiir ma laha oo meeshaa naguma matali karo? Ma taasaad leedahay intii damiirka waa la reebo adiga haye?
May, hadalka horta garaadka waa garaadka waa garaad Kuumade, waa garaad Absame, waa garaad Jidwaaq. Anigu dhaqankaan fadhiyo.
Waa garaad Absame, waad ogashahay taas, garaadka guud ee Absame inuu yahay.
Anu garaad anu suldaan Absamaan ahay, laakiin saa ma aha. Waxaa weeye cid aan wakiil ah oo cid Absame ka dhaxayso oo dhaqana oo ay isku darsadeen ma jirto. Dhaqanka Absame nin walba siduu jira waa la garanayaa. Okay, asaga inuu ka qayb gala meesha. Horta aniga dhaqan ahaan garaadka nin siyaasiya dhaqankiibaa yaa iga muuqda. Dhaqanka siyaasiga iyo dhaqanka waa kala gaar. Si kastaba ha ahaatee, annaga dadka kuumadaha ah nin walba dhaqan, qoys walba dhaqan buu leeyahay. Dhaqan Kuumade uu waxa weeye isu yimid oo intuu isku afkarta la yidhi dhaqankeenna waa kana, yaa guddoomiyen oo la magacaabay ma ogi. Marka hadde Garaad Kulmiye weliba anuu ficilada qaarkoodna maba jecliyo, maxaa yeelay kolkuu meel ka qayb galahayo Ogaadeenkuu ka tagaa, dad kale unbaa la socdaa. Dalkii gobolkan gobolka Ogaadeen buu ahaayoo dadkii u badnaa dadkaasi ahaayeen ee wax ka maqnaayeene weli waxaynahayeen kuumadaha. Marka haddee kuumadaha waxaaban garaadka waxaaban marka waxaan siriba war Soomaalida kaa malaha ka xigtaan siri. Si kastaba ahaatee, garaadka haddii Jigjiga laga diray oo qowmiyaddii uu ka dhashay ee boqortooyu fadhiyay laga diray, kuwii kale yaa la weydiiyey? Male. Annagu maana arag dowladda kililka oo dadkii u yeedhaysa oo dadkeena yaa ka qaybgalahaya oo mujtamaca weyse maana arag. Fursadda inaan la siinin baan ii muuqata. Kuwii kale isqabanqaabiyey ee inay aqoonyahan iyo dadkii waxgaradka u qayb galaan damceenna waa kuwa aad arkaysa ee laga reebay meeshii. Okay, nimaan lama gumaysanin oo kulahaa dadka ayagaas gumaysta oo u arka qoomiyadaha qaarkood inay gumaystaan, haddii meesha loogu yeedhay kuwana ay xafiiska Itoobiya aad soo fadhiyaan oo maxaan ku dhahdaayey ay ciday matalaan iyo midna kursiga jirin, maxaan ka hadalaa? Waxaan kuu sheegayaa ilaa hadda wax habay yaraatee dan ah oo dan Soomaali ah oo dan gobolkaa ah oo aan ahayn soo fadhiiso iskana kac. Eeg hadda waxaan miisaan lahayn kaale baa la soo fadhiisaa la yidhaahdaa, dantii lahaa la gutaa. Waxaa la yidhaha mataqaana kolka dhammayso iska kac, wariya hor iska kac. Waxaan saa ahayn oo ii muuqda ma jirto.
Arrinta dhaqanka ayaan dul saaranahay weli, cafwan, adoo raalliga ah. Haddii Garaad Kulmiye uunan ku matalin, Ogaadeen iyo Absame yaa matala? Yaysay ahayd inuu matalo?
Horta Ogaadeen waa qoomiyad, Ogaadeen waa qoomiyad. Deegaan walba dhaqan buu leeyahay. Qoomiyaddaas dhaqan bay leedahay. Nin baa guddoomiye u ah dhaqankaas. Marka ninkaasaa marka guddoomiyaasha inay isu yimaadaan, saan kuu sheegay, xeer wixii jiray iyo wixii dhaqan jiray iyo wixii kala dambayntii iyo deegaankii 1978 baa u dambeysay. Dadkan wixii hambada ahaa ee Soomaaliya ka soo hadhay, intii dambena haddana dabka la saaree Soomaaliya Habasho dabka saareen, wixii ka soo hadhay oon madaxaba kor u qaadin yaa horta meesha ku nool. Aqoomiyadda Ogaadeenka ilaa hadda dhaqan Ogaadeen intii la yabyab isu yimid oo yiri, "Maxaan yeellaa? Taladana saan ururnaayo," wixii yaa nool is yiri oo talisku yimid ma jiro. Hadalkayga aad u dhegeyso. Dowladaha iyo maamulada ekaadi awrku kacsiga dadka koofiyadaha qaba ee nin walba odhanaya, anu garaad waxaanahay Kuumade, garaad waxaanahay Ogaadeen, garaad hebel baanahay, suldaan hebel baanahay, ee meel walba ka dhawaaqahay waxaan ahayn, mataqaanaa, qaarra ay afmaalkees ku yihiin, qaarra ay dowladuhu ay ku awrkacsanayaan waxaan ahayn, oo qoomiyaddan inta isu timid gobolkaa degta ay tiri, "Waryaha, maxayna waddana? Okay, war bayna soo ururiya, bal aan su nimaadno." Dowladduna dowladii imanayeen fursad mayna u siinin, ayaguna mayna helin, oo ilaa hadda lafooda meesha yaal, nin walba lafiisu kor fadhiyaa, ilaa hadda dhibaatada ku socotaa. Waa ka baxay.
Waan gartay. Horta bal aniga xitaa waad soo gashay. Aniga garaadka Kuumadaan ahay oo magaaladan akowdhi oo meeshan aan jooga Canada.
Laakiin dee waa saasoo midhan weye, wax kale ma jira anugu.
Waayahay, bal garaadnimadeyda tayada bal haya aqoonsanin, meeshan waa laiga xushmadayahay. Okay, aan ka baxo garaadnimadeyda. Yaa marka idiin diiday inaad idinkoo mataqaanaa salaadiintii iyo ugaasyadii Ogaadeen idinkoo ah in aad ugaas guud ama matalaad guud oo madax bannaan aad yeelataan oo idin dowladahan aadin hoos tegin? Yaa idiin diido shacabkiina u doodaan oo Etoobiya la xisaabtantaan oo Soomaaliya la xisaabtantaan oo Kenya la xisaabtantaan? Yaa idiin diida arrintaas?
Waa hadal fiican. Horta annaga waxaa noo diiday gumaysiga. Shalay xabaddaa lagu jiray Jeel Ogaadeen baad arkaysay, Oromo waxay samaynaysaa arkaysay, oo dadka iyagii halkaa ilaa iyo Naasire degayay, yacni waxaa weeye aan waxba lagaga imanin. Halka hadda qollo jira hadda lagu leynahay arkaysid, ilaa iyo waxay daadsan yihiin Shabeellay daadsan yihiin, ilaa iyo xadka mustaxiil iyo dadku daadsan yihiin. Halkaa laga soo qaxiyey, lasoo laayey wixii Soomaalida hadda wad ogeed, hadda webiga webi weye, gabadhii iyo dameerkii iyo ilmihii xambaarsan lafii weli kor yaallaan. Hargeysana waad arkaysaayoo 30 sane lafaha anagay soo qodahayaanoo waana Johnson lagu samay leeyihiin. Kalaad arkaysa Boosaas wiilasha yarka ee lafahooda meelaha mataqaana naftu la maray lasoo qaqabanayay. Horta madax koruqaad maana ahay, horta gumaysaa noo diiday. Maamullada kolba meesha matala ee imanayay ee hadda Madaxweyne Mustafa ugu dambeeyana, haddee waa maamul wata amarsiin, wax qoran wata, wax qoran wata ma aha wax danta annaga, danta shacabka oo anna la weydiina maba jiro. Wax qoran bay wataan, waxa qoran bay ku socdaan. Annaga haddii la weydiinayo hadda shacabkana wixii hambada ahaa ee 1973 74 dagaal ugu dambeysay mayna islaayeen. Waxaase arkaysid waxa weeye waa waxaa la yidhaahdaa afka qalaad guideline. Waxa weeye marka qoraalkaasaa yaa meesha lagu maamulaa. Annaga rabitaankanaga ma aha, wax weydiintanada ma aha, masaalaxadana wax weydiin ma aha, ma aha inaan dowladdan
Soo maadan odhanin mar hore saldanad Ogaadeen uu leeyahay ayaa jira oo xeer Ogaadeen baa jiray? Waxaasoo idil waraysi horaan kaa qaadnay ayaa jira, waraysi horaan kaa qaadnay waad nagu tidhaahday.
Waa runta, laakiin hadee weli maaha ilaa hadda.
Ciise ilaa hadda waad ujeedaa ugaas gooniya bay leeyihiin oo laga dambeeyo oo dowladdana ka adag, dadkiisana ka adag.
Ayo.
Ugaaska Ciise oo la xushmadayo.
Horta Ciise annagu isku duruuf baan nahay. Ciise Etoobiya waa qaraabo, xabad inay ku ridaan ma rabaan.
Wiilasha Ogaadeenna waa kuwa dhaawac tirahayay. Annagu laakiin inay Soomaali yihiin oo walaalahana yaan u aragnaa. Nin Ciise oo xabad Etoobiya ku rid maarta weli Allah. Oo ah waa kuma?
Ciise waxay yidhaahdeen, Ciise waxay Ciise Ogaadeen waa lama, waa waxay dhaheen lama kala dhex galay yidhahdeen waa
Fiiri, wiil Ciise, wiil Ciise wiil Ogaadeen looma dhexeeyo, waxba iska daa.
Ciise wiil Ogaadeen.
Ciise xabadda Ciise Ogaadeen iskaga dhigun buu doonayaa. Ciise waa kuwa fadhiya halkaa fadhiya ee waaweyn ee wax alla waxay matalaan oo waxaasa haba yaraatee bakeeri biyaa ay noogu maqan yihiin male. Waxay ku matalaanna waxaa weeye waa rabitaanka, waxay ku matalaanna waa rabitaanka gumaysiga ay u adeegahayaan weeye. Annana war waxaan khalad buu nagu yahay, xuquuq baan doonaynaaye, haddaan idinla joogaynana xuquuqdana aan helno, haddii kalena aan kala tagno. Maya, tagna kuuma ogeli, xuquuqna kuuma ogeli. Mar haddaad wixiiba aad ka hadlaysid oo adigu dadka kale uguma haysta aad ka hadlaysid, intaan ku dullan karan ku dullayn baan ku jira annagu. Marka isku turufa ma nihinba. Ninka Ciise hadda Ciise waa ka arkayse wiilkii asaga difaacaya xabadda ku dhaawac tirahayay. Si kastaba ahaatee waa Ciise, waa walaalahayo, aan difaacnaba.
Maya, Ciiseba.
Laakiin Ciise miyuu jabay? Ciise waay aan kuu soo noqo marka su-aashaadiye. Ciise saan u jabno uma jabin. Ciise dhaqankiisa laguma xaraynin, intii Ceeljaa lagu xareeyey isagii qabiilka lama kala furin. Annaga saan u qaxnay ay Soomaaliya dowladda noogu habsatay, dalka keligaygaa xoran lahayne noogu habsatay, ee haddana naloo u soo jabnay, madax karuqaadaan nahan hebelow war ma caafimaad qabta hebelow adu mise waad dhimatay, ma baana helin. Marka saa darteed bulshada fursad ba u baahan tahay, maamuladana inayna siiyaan looma ogola. Ayaga inay mad afgobatana iska daa, maxaa yeelay ayaga waa
Maya, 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 waad ka gelgelanaysaa, Suldaan. Waxaad tiri saldanad bay Ogaadeen lahaayeen, sida mataqaanaa buug waxaa jiray xeer Ogaadeen baa jiraa tiri. Ciise xeerkoodii way haystaan, way isxushmadayaan, way kala dambeeyaan. Tiinimeeye?
Waan kuu sheegay, annagu waxaanan Ciise ma jabin. Ciise dowlad weeye isku xidhan, Xabashina col lama aha. Xabashi waa qaraaba Ciise, annaguna Xabashi col baan nahay. Xabsiya artaana loo sameeyey wax Ciise, wax xabsi Ciise maad maqashay loo sameeyey? Diridhab in la qaato, Diridhab in la qaato iyo mataqaanaa waxaan arkaysid iyo waxaan arkaysid waa das dhex gala weeye. Hadda shalay habeen nin baa wareysanaysa, aad iyo aad baan u cadhooday. Dhaqankaan ka soo jeedno, xididkan fadhina ah, dalka Xabasho uma ogolaanin, maamul uguma ogolaanin, wax ka qabsina maynu ogolaanin. Waxa weeye diintii iyo wixii la fidinhayena maynu u ogolaanin. Siday saa uga hortaagnaayeen, uga hortaagnaayeen yaa lagu jabay. Markaasuu ku leeyahay lalush bay qaadanayeen. Waxaa weeye Ciise iyo Xabashi nimankaasi waa qaraabo, annana col baana Xabashida. Waan kaa baxay.
Ma waxaad igu leedahay haddeerto, cafwan, iga raalli oo waa serious, waxaa leedahay Ciise iyo Xabashi ayaa qaraabo ah baad maanta leedahay oo
May la dagaalamaan, may isnacaan, ma isnac ma fiiri, fiiri. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa Ciise ma jabin baan kuu waan kuu sheegay, dhaqankiisa sidii buu taaganyahay, waana dowladoo dowladdu salka ku hayaan. Annagu sidaas si ka duwan baan ahayn. Awalna Soomaali baan yaan salka ku haynay. Soomaalina waa tallafahanagii 20 sano soo qufays ee lahaa wakaa genocide waa leeyahay ee carruurtana ay webi kor taalla weeye. Ee shalay aad arkaysay kuwan lalahay Boosaaso fadhiya ee dhaxal awow fadhiya, wiilasha halkaa u shaqa taga ee meelaha badaha soo tufaayaan toqa qabanayay, yay u keenayaan? Xabasha colkayina gumaysay u keenayaan. Ayagu dowlad.
Soo meeshaas dhigteen ma haddaad Ogaadeen tihiin? Soo ma jeerteen oo aad haddaad leedahay walaalaa nahay ama tol aad tihiin? Soo kuwa carruurtaadii ka baac mushtaraya ilaa ma haddadan ugu dambaysay oo dhowr boqol, dhowr kun, 50 iyo dheeraad ciyaala soo qaaday, maalin walba xabisyada ku laynaya, maalin walba mid xabad ku dhufanaya.
Sababta waxaa weeye
Maxaa Puntland ma jeerteen aan loo xisaabtami laadihin?
Fiiri, ma jeerteen saldanadda iyo dhaqankii waan ku soo kala tagnay oo ma jarteen Hadda halkaa inaad igu celisa ma ahayn. Nimankaas waxaa weeye deegaankay fadhiyaan, timirtii awow iyo beerta awow baa weli nool. Haddana waxaan arkay samaynayaan Garowe saldanad, Garowe dowladda ka jirta. Waxaan Daarood nin aan kuumada ahayn oo ka maqan, kuumada keliya ka maqan, wayna degan yihiin oo kuwo badanoo maamulka wax kule bay kaga badan yihiin, bari kaga badan yihiin. Nimanka dhaqankooda marka haygu celinin, waxa weeye waa arrinka nimankaas waa hawshooda leeyihiin. Calaa kulli xaal, annaga waxa weeye dhaqankaa isee jira.
Anigu waxaan Ku weydiiyey adiga oo idinka Ogaadeena, maxaad raggaa ula xisaabtami laadihiin? Ileen tan ama ta deegaanka ha noqoto ama tan Majeerteen ha noqoto ama ta Isaaq ha noqoto, mar walba soo bahdilaad Ogaadeen ku socoto soo ma jirto, oo ay sababtuna ay u tahay Ogaadeen inuuna lahayn saldanad laga cabsado ama la ixtiraamo ama u hadasha?
Waxaa wax ka weyn baa waxaa weeye, fiiri, waxaa hadda Soomaalida dad maamullo aanu markaan aan mar idha qowlasata qabsatay oo waddanka gumaysi u hayaan, gumaysi haddana haysto oo noocaasa ayaa waddanka u adeegayaan. Annaga waxaa weeye dalka waa dal Soomaaliyeed weeye, waana dadkanagii weeye. Laakiin maamuladan jira inaan xisaabtanno, culayska kale ee na saaran ee dad iyo dalba na saaran baa diidaya. Waxaa weeye nina laba fadhi kama waa dagaalamo. Marka saa darteed xisaabtanka inaan la xisaabtami lahaa wax la garanayn ma aha, in laga ficil qaadan laayahay oo qabiil ahaan iyo dad ahaan laisu difaaci lahaya ma aha. Culays waxaa ka daran oo kuwaa ka daran ayaga garashada iyo wixiga. Waxaa la yidhi lafanatufenata lama dhasee, Soomaalida lagu kala tegi maayo, xisaabtuna iman doontaa. Laakiin culayska culays ka badan baa yaa meeshan ka jira. Culayskooda marka waa waxa weeye waa hadda wax laga hadla ma aha.
Ma garanayo waqti kale laga hadli lahaa.
Colaad sokeeye.
Waqti kaloo laga hadlaa ma garanayo, laakiin muhiimad waxa weeye waxaad maqli Dir shiraysa, waxaad maqli beelo badan, even mataqaanaa ood ujeeday Harti shiraysa, waxaad maqli beelo badan oo kala duwan oo shiraya, beesha Ogaadeen oo shir qabsanaysa oo dhehaysa aan wada tashanno, maadaama aa beesha Ogaadeen aad matashid oo aad dhehaysa xeerkii Ogaadeen uu lahaan jiray aan ku dhaqanno, oo soo bandhigaysa ama ka hadlaysa ama midnimadooda ka hadlaya, annaku ma aragno inta Ogaadeen. Tu mid kalaaban kugu oran, dagaalkii Dacwaley baa ka dhacay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe, beesha Isaaq 10 mar ka badan buu la kulmay, uu la fadhiistay, uu la digay. Ma garanayo inta maru intuu Ogaadeen oo guud la fadhiistay ama beeshii reer Isaaq oo midha intuu la fadhiistay, siduu Isaaq ula fadhiistay ma garanayo. Ilaa hadda Dacawalaysay meeshii ayay taagan tahay. So yaa dembiga iskale? Maka idin hogaaminayaa iskale mise kuwa idinka ah ee hoggaanka Ogaadeen oo hayaa dembiga iskale?
Horta ficilada dhacaysa ficilla madaxweyne Mustafa ka imanaysa ma aha. Waxaa weeye madaxweyne Mustafe waa nin la xukumo, dowlad buu ka tirsan yahay, dowlad maamul ku shaqaysu ka tirsan yahay. Waxaa dhacaya oo dhan dowladda wuxuu ka socdaa. Madaxweyne Mustafa wuxuu samayn lahaa ninka ciidankiina laayey, shacabkiina laayey, intuu wax qoriqorigaysaan ka qaado oo ka daba tago, inuu sabeen baa idinku xidhan, ciidanka hadlaysanna waa hadur, ragga hadlaysanna waa hadur, wixii aad hadlaysanna waa hadur, dowladda la shaqaynayo ama ka suurgeli lahayd inuu intaas la kulmo. Haddii hadalkaas hadalka waxaa weye inuu inta ayaga la kulmo, wax asaga mataqaanaaye ku kalifaya ma jirto. Waxaa kalifaya gumaysiga, waxaa kalifaya gumaysiga, kalifaya maamulku hayo yaa sida inay u shaqayso doonaya. Annaga hadda fiiri, shir baa ka hadlaysaaye, qoys qoys baan hadda lugaa iskula mara isdilaynaa. Kolkii annagana la kala qaban lahaana ninkii askariga ahaa imanaya intii hadhow xabadda la dhacaya. Ma yaa samayna waxa ciidanka yaa ciidankan ma ciidan annagu aan leenahayba, ma ciidan shacabku matalaa, mise ciidan dowladda dhexe Itoobiya qoratay weeye oo dowladda dhexe Itoobiya hawl fulinaya?
Maxaa keenay? Waaba meeshaase, maxaa keenay maanta laba beelood oo Makaahila intay isdagaalaan in haddana ciidankii Liyu Booliska ay la dagaalamaan, haddana iyaga lala dagaalamo oo dhibaatooyin badan loo geysto, iyaguna ay qori qaataan?
Dhinaca kaleeto, mataqaanaa, Habar Gidir iyo Mareexaan markay soo weeraraan, haddana ay ka noqonayaan hubkii ugu badnaa ay haystaan. Haddana Isaaqii markii ay meesha yimaadeen inay Hargeysa ka soo gurmadeen oo iyaga la baryayay oo la dejinayay. Marka niman yaho Ogaadeen soo jab idinkuma jiro oo uma baaba'sanin oo tol la'aan idinma hayso?
Hadday baan kuu sheegay, nin aan laba gumaysanin deegaanka waxaa ka degaa jira, lamana gumaysto. Hargeysaa laga xukumaa, Garow waa laga xukumaa, deegaankan uu degan yahay. Tii maamulkii halkan ahaydna madaxweyne Mustafa gergirku la haystaa, dhinacu ku dhegan yahay, waa lay qadiyey iyo waxbaa laga ayuu ku hayaa. Ayaa hore waa nin baa meesha dacwele ka hadlayan, la hadlo, waxaan kugu idhi, war ninkan hadda dood seen u doodnaa? Ninkan nin Hargeysa laga xukumaa, deegaankiina wuu degan yahay, kililkiina waa laga kililkiina xuquuq buu ku leeyahay, dhibaato kale iyo gumaysi kuma laha iyo waxyeello kuma leh. Seen u doodnaa baan kugu idhi maalin maalmaha ka mid ah. Alaaya kulli xaal, madaxweyne Mustafa inuu kuwa intaas jeer la fadhiisto waa wax ka socda, waa wax ka socda dowladda dhexe, waa wax ka socda culays asaga haysta, culays asaga lagu hayo weeye. Dadka haddii dadku ninka badanna xuquuqdiisuu leeyahay, ka yarna xuquuqdiisuu leeyahay, kii badnaa xuquuq wuxuu lahaa waa lagaba qaadayba, qoys qoysna food iskula jiraa. Ninkii dhaqaaqana dowladdu meesha kala qaban lahayd oo masaaxin lahaydna waxa ka imanaya waad arkaysaa. Marka arrintaa haynugu daalinin.
Aan ka gudbo arrinta, aan ka gudbo.
Waxaan ku soo xidhaa meesha dadkan bulshadani waxa weeye dagaal. Aniga 4 sano habeenkan jiray degmadan ku dhashay waa laga qaxay, col baa waxaa jabad baa gashay. Aabbahayna saasuu ahaa, dagaalay rayidka ahaa. Waxa weeye ilaa iyo waxaa la socday webiga, maxaan ku dhahdaay, Tanariif baa la socday. Dadku marka kolba waa la soo kacay, dagaal saas kolba u soconayay. Ingiriis ha noqoto, Talyaan ha noqoto, Xabasho ha noqoto, oo inta Xabashadu dadkeedu iska socday. Dadkan madax koruqaad ma helin. Annaga waxaan u baahannaha laba mid u baahnaan lahayn: Itoobiya inaan ka mid noqonno oo nin walba xuquuqdiisa helo, oo aan wixii annagu xaqu leenahay aynan ninka fadhiya shawa uusan dabada haysanin, ee annagu xaqaan leenahay aan lagu leenahay oo saafada lagu helo, in aan ka tagno oo la yidhaahdo nin walowba hadda idinku Itoobiya ka mid ma tihiin, waad fasaxantihiin. Ayaa hore waxaan lahaa ninka la yidhaahdo Tigreega, Tigreega hal arrin bay sameeyeen. Kolkay meesha qabsadeen, ayagoo colaadda Itoobiya waxa iman doona xisaabtamaya, Eritrea sii daayeen. Eritrea waxay sii daayeen ujeeddo badan bay ahayd. Wanka hadda waa u baxsadeen, soo maartid? Kolka hadda xaaladdu ku xumaatay, meel ilmahooda kula qaxaan oo hadda marin ba u noqotay. Hadda Oromo annagaa marin u ah. Hadda Oromo waxa u fiican in annagana sii dayso oo ay tiraa Soomaalidu wixii waa different dad Soomaali weeye, aan sii dayno, hadhowna ay noo baxsadaan baa hadda u fiicnaan lahayd. Itoobiya hal ma dhacayso, hal ayadu ma dhacayso. Dadka qayliyahaya adduunka dacliis ka qayliyahaya ee Soomaalida gobolkan u dhashay, ayadoon laga jawaabin baahidooda iyo waxay rabaan laga jawaabin, in nin walba nabad iskaa saxdo wax dhaci kara maaha. Hal ogow.
Waaya, waan
Marka saa darteed waxaan rabnaa barnaamijka socda waana lagu gacan bidixaynayaa, miisaan kuma lihin. Sidaa Doctor Abiy ha ka daayo oo ha noo furo daaqadda, ha noo furo wixii na matalayaan aan keensanna meesha. Dadka habeen dhow nin baa wuxuu ku leeyahay aqoonta dadkan kolkii Soomaalida la jamciyo aqoonteeda, Soomaalida marka la jamciyo aqoonteeda iyo Ogaadeen marka la jamciyo, Ogaadeen baa ka aqoon badan. Marka inaan aqoon la'aan iyo laakiin afxamash ma yaqaanaan waa laga yaabaa in badan. Sidaa darteed
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Aan soo cesho. Horta marka ugu horeysa, adigu ma ONLF baa tahay? Waa adiga dhahaya dadka dibadda jooga ee adduunka dabaaldega dacaladiisa, mataqaanaa, waa in mataqaanaa la dhegeysto. Ma ONLF baad ka wadaa mise waxaad ka wadaa? Waaya, aan ka gudbo, haba ka jawaabin taa. Aan u gudbo midda meesha saaran. Wadatashi qaran baa dhacay. Waa waxaad ka hadashay Oromo inaan iyo Soomaali inay isku soo dhowaato ayaad ka hadashay.
Oromo iyo Soomaali maanta, Madaxweyne Mustafa markuu khudbadeynayay, Oromo ayuu u doodayay inay Addis Ababa ay hesho. Oromo ayuu la shaqaynaya oo uu dhisaya, isagana dhisaya oo madax oo xafiiskaas ku ilaalinaya. Odayaashii oo dhan baa isku wada tegey, oday dhaqameedkii, ama diid ama hadiidin, iyagaa ku matala maanta Addis Ababa fadhiya. Waxaa kale oo ku matala oo Addis Ababa fadhiya aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxay ku talinayaan in qodobo ka soo bixi doono, sideed qodob ah, in laysku waafaqo oo ay kala doodeen, waase iyaga u dhigeen walaalahooda Itoobiyaanka ah. Waad maqlaysay ninkii odayga ahaa hadlaya, Jibriil, wuxuu oranayay. So walaalahooda Itoobiyaanka Soomaali inay miiska wax ku kala qaybsadaan iyagoo fadhiya, waxay soo go'aansadaan iyagoo wada jirana ay kuu keenaan, maxaad ku diiday?
Waa wax badan baa isku dartay. Horta waxaan kuu sheegayaa, magaalo madaxda Addis Ababa waa magaalo madax ummadda Etoobiya sheegato dhan bay magaalo madax u tahay. Deegaanu baynu ku ooli lahayd. Waa waxyaabaha is-aaminaad la'aanta aynan ku kala fogtahay Etoobiya, aynan meel isku dhinac u soconinba yay ka mid tahay. Deegaan bay ku ooli lahayd magaalo madaxdu. Fiiri, ninka ku doodahaya inuu Addis Ababa keligii yeesho, haddana Dirdhaba wuxuu leeyahay, maxaan ku rahaa, Oromaale, ama haddii yeelan weydana magaalo dhexdhexaaday noqon oo Etoobiya hoos timaada. Magaalo madaxdii dadkoo dhan ka dhexaysayna inuu gaar u yeesho doonayaa. Waa meesha waxa weeye, waa kaafi kala dheri weeye. Innaga iyo Etoobiyaan kalena isku duruuf ma nihin. Madaxweyne Mustafe arrinta uu samaynahayo waa arrintii la ekayd. Maamul buu hayaa, waa madax dowladda ka mida weeye. Abiy wuxuu raba inuu rabo waa ku qasban yahay. Marka Oromo waxay rabto, haddee Oromo inay Etoobiyaan kale iyo annagaba gumaystay dooni ma aha, inaan xuquuq la helo ma aha. Maxaa hadday saas tahay?
Ereygaas xaggee ku tiri Oromo waxaan doonaynaa dad gumaysto? Xaggee ku tiri?
Waxay ku tiri
Ilaan Oromo may way kala qaybsan yihiin laftirkoodii, oo qabiilo Muslim iyo gaal iyo 100 qabiil bay kala leeyihiin, iyagoo dhanna islama socdaan, sidayna Soomaali iskula soconin. Xaggee goormay Oromo tiri waxaan rabaa Soomaali?
Waxaa fiiri, dadku maxaa loo dagaalamayaa? Nin walba wuxuu dagaalamayaa inuu wuxuu xuquuq lahaa helo. Innagu waxaan u dagaalamaynaa inaan xornimo helno. Kuwana maxay u dagaalamayaan? Nin walba xuquuqdiisa inuu helo. Intaa keliya weeye. Waxaa weeye, haddii ruuxu ku qasbayo, ruux hadduu ku qasbayo, walaalkana ahaade, waa gumaysi, waa gumaysi. Qasabku dadka waxaa keenaya dilkana keenaya iyo dagaaladana keenaya. Maxaa dil keenaya? Adiga ninka matala adu keenso.
Xisbi BB la yidhaahdo ayaa ku yidhi ma go'i kartid oo waan ka saaraynaa. Xisbi baa ku haystay iyo system oo Soomaali ka labaadu yahay nin Soomaaliya, ninka xisbigaas xukume oo nin walaalkayo Ciise ah baa meesha madaxda iyo nin kale oo gura ah ayaa dadka ugu sarreeya ah. Marka
Ani Soomaali baan ani iska daa, ani waan kuu sheegay kan Axmaarka maxay ku dagaalamayaan, isku dilayaan? Tigreegu maxay isku dilayaan? Iyo Oromadu maxay isku dilayaan? Waddankii deegaankii Oromo way haystaan, kuwana deegaankooday joogaan. Soo war aan ku maquuninaya maquunin mayso maaha. Intooda markay la jamciyana ninkay waxba wax walba ka qaadahayaan waa aniga. Okay, si kastaba ahaatee waxa weeye innaga
Waan gartay. Ugaas, hal wax kalaa raba inaan ku weydiiyo, maadaama aad Goday ka soo jeedid. Goday shidaalkii ugu badnaa ayaa laga helay oo laga qodaya. Warshadii ugu weyneed ee Afrika ku taallay ayaa meesha laga samaynaya, iyo warshadii ugu weyneed ee bacriminta ahayd ee Afrika ku taalay ayaa Goday laga samaynaya. Warshad kaloo koronto ayaa laga samaynaya. Maalinkan maanta ah qiyaasta inta ka shaqaynaysa, sidii uu mataqaanaa Dangote Groupka ay soo dhigeen, waxa weeye ilaa 200,000 oo shaqaale ah. Dadka Soomaaliga ah ee ka shaqeeya 95% waxa weeye dadka waxna nadiifiya. Projectyadii ugu waaweynaa oo dhan dad ajnabi ah ayaa la siinaya. Injineeradii oo dhan Oromiya iyo gobolka Amxaarada ayaa laga xayeysiinaya iyo Addis Ababa. Deegaankeena meel websitekiisa uu ku qoran yahay shaqadaasaa bannaan ma jirto. Iska daa in Ogaadeen, iska daa mataqaanaa qabiilada kale oo dhan, kaa adiga matashid iyo magaaladaad ka timaaday Ma ka war haysaa?
Maye, waxaan ka warhaynay Ogaadeen dhan baan ka warhayninba. Meesha waan kuu sheegay markii horan kuu bilaabo, waxaan ku idhi in dad iska yimid meesha oo iskaga nool, deegaankuna ay ayagu leeyihiinba u arkaa. Nin kastoo Etoobiyana saas u arkaa. Haddii wax laga qabanhayo iyo haddii la maamulahayo iyo Jigjida la qurxinahayo iyo waxaas iyo mar shirka waxaan wax miisaana Soomaali kuma lahan kugu idhi. Wax miisaana oo aan meesha ku lahan wax la weydiinaya maba jiro. Ururadan mucaaradka iyo dadkan, maxaan ku dhahdaa, ninka hadlaba mataqaanaa waxbu hadlay la odhanhaya iyo waxaasoo dhanna macnaheedu waxaa weeye kama hadli kartid wax xuquuqa, dadka uma hadli kartid weeye. Waxaa weeye arrintaasi shidaalka Abiy, Doctor Abiy aad maqlayso, wuxuu lahaa afxmaarka, wax afxmaarka meesha kaga hadla dii lagu fasiro waad yaabaysaa. Doctor maxaan ku dhahaa, madaxweyne Mustafa iyo kabineetkiisa iyo dowladdiisa xataa safarkiisa iyo waxqabadkan iyo wuxuu waa laga qarinaya, xataa dadkaa laga qarinayaa shaqaalahan iyo waxa kaas dadku in meesha waxa laga haya inay ogaadaan baba lama rabo. Waa dadkii meesha lahay ugu hadda inay waxa meesha ka socda ogaadaanba lama rabo. Kuwii kuwan ka horreeyey intaa jeer, ninkii shalay xalay hadalkiisa aad u dhibay, inta jeer Mengisti iyo Tigreegiiba ay isku dayeen in dalka gobolka Shabeelle la keeno 300,000, 400,000, half million, 1 million la keeno oo laga keeno, maxaan ku dhahaa, Shawal laga keeno. Inta jeer ee odayaasha loo soo bandhigay ee layidhi ma yeelayno. Miyaad og tahay? Maad og tahay? Adaab halgame ahaa. Waxaa weeye marka saa darteed waxaan socda iyo warshadahan iyo waxan Etoobiya samaysanaysa. Annanu yaa nahay? Soomaali. Annaga xaggee laga samaynhayaa? Innagu deegaankeena dadka inuu arnaa. Ayaguna maxay u arkaan? Annagu inaan meesha iskaga nool nahay, deegaankoodii dadku wax ka samaysanayaan. Haddaynan ahayn waxbaana la weydiin lahaa, waa nagala tashan lahaa, shaqaalaha iyo cidda laga shaqaynahayaan la weydiin lahaa. Waxaan ku dhaha wax qaybsiga yaan la daboolena, si furan dadka loogu soo bandhigi lahaa, maamul iyo shacabba. Marka saa darteed waxa meesha ka socda dhan waxaan ku idhi haba yaraatee wax daaqada ooga furan dadkeenna oo inay xataa Etoobiyaannimada ka qayb qaataan uga furan ma jiro. Ilaa hadda wax loo furay ma jirto. Waxaan markay dadku meesha wax looga siinayo waxaa weeye diyaarin, soo diyaarin bay rabtaa. Wax marka wax haba yaraatee ee ilaa hadda muuqata oy dowladda Etoobiya ogoshahay, tu hadda joogtay tu tagtayba, ma jirto. Wax daaqadoo furan oo dadka loo mataqaana inay kaga soo qayb qaataan oo xuquuqdoodii qaataan oo saasoo muuqata ma jirto. Hal wixii jirana waad aragtaa adu indhahaada.
Waaya mudane, gabagabadii baan marayna. Waxaan doonayaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo, kadibna adiga aan chance ku siiyo. Number one, hadalkii ku dhibay waraysigii aan qabanay ee aad ila soo hadashay aad tiri "Axmedow, waa inaan u jawaabo", muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin odaya wuxuu yidhi niman baa laaluush la siinahayey oo odayaal ahaayoo dhaqan ah. Odayaasha dhaqanka ah waxaa weeye halgamayaal bay ahaayeen, dalka difaaca, dadka difaaca. Ina Mukanan iyo Mingistu iyo intay soo gaadheen baa diiday haba yaraata wax dulan inay sameeyaan. Kolkay meesha ka baxeen baa dadkooda xeryo iyo jeelo loo abuuray. Marka aflagaadadaasaan diidanaa, aniguna xididkii baan fadhiyaa. Waa aflagaada ahayd. Annana hadda wax dadka iyo dalkaa dulan ku ah marna ma ogolanayno. Anigu urur WSLF baan mar dhalinyarada ka mid noqday. Kolkaan se wax u socon arkana balootooyinkii baalka rasiidka carruurta dhalinyarada ardayda markaan lagaga qaaday xafiis ku celiyey. Horta urur marna ma gelinba. Anoo taa marka ta kale waxay ahayd, wuxuu yidhi mataqaanaaye Soomaalidu waan socdo, meel walba waan marayo, Soomaali baa joogta, ciidanku waa Soomaali, Soomaali baa isgumaysataa. Ninkaa weeye nooca jibaysan ee u arka inuu Etoobiya iyo waxaan aan miisaanba lahayn ee laguna daboolahayo dadka xuquuqdiisa lagu daboolahayo oon waxaa weeye ruuxii meeshii ayadoo bannaan lama fadhiisan karo, kursigoo bannaan lama yani kursigaa bannaan, dal dhan baa kursigiisa in lasoo haddaan dad soo fadhiisan wuu bannaananaya. Marka waa in formalitaa, waa in wax xun loo helaa sawira loo soo fadhiisiiyo. Marka meeshan
Waan gartay ninkaad ka hadlaysay, iminkaan gartay, maan si fiican markii hore kugu fahmin. Waxaad ka hadlaysaa Suldaan
Waxaa weeye wuxuu aaminsan, fiiri, wuxuu aaminsan yahay Anuma garanaye, wuxuu aaminsan yahay in asagu ay qoomiyadda Ogaadeen gumaysato, wuxuuna u arkaa qoomiyadda Ogaadeen cadow u arkaa, Oromadana soqay u arkaa.
Xasan baad ka hadlaysaa.
Maxaa yeelay hadalkiisa
Seed uga akhrisatay hadalkaas? Seed uga akhrisatay hadalkaas?
Asaga Soomaaliya isgumaystuu leeyahay. Marka annagu gumaysi waxaan u naqaanaa Itoobiyaanka u naqaanaa, asagu wuxuu yaqaanaa inay Soomaalida qaarkeed gumaysato. Nimankan kuu sheegay.
Anigaaba ku dhahayaba Soomaalida iyadaa isgumaysato, waxba isku ogoleen, oo waxaa ka mid ah Madaxweyne Mustafe iyo gruubkooda ka mid oo Itoobiyada kaleeto inaad dhex geshid ood la xisaabtantid ku ogoleen. Waxaa madaxda dowladda federaalka cid la hadlaysa ma jirto.
Wuu saxan yahay.
Maxaa Etoobiya maxaa daba?
Wuu saxan yahay madaxweyne, muu qaldan, wuu saxan yahay. Madaxweyne Mustafe maamul ka tirsan yahay.
Xagee Etoobiya isku aragteen hadda dhowr 10kii sanada soo dhaafay, 8 sana soo dhaafay? Kuwii ka horreeyay in Cabdiile baa ku raadin, ku garaacayay oo ku dilayay oo isaga ku hor ordayay.
Taa dalfinin, fiiri.
Maya, ma ku dhaafinayo, waxa ku leeyahay doodii baan ku saxaya.
Madaxweyne Mustafe Ina Ile iyo intii ka horreysay iyo Madaxweyne Mustafa toona maamul bay la shaqeyn.
Iminkana Madaxweyne Mustafe dowladdiisa ayaa ku maamusha, carruurtaadina high schoolku way ku dhacayaan, waxbarashadii way ku xun yihiin, jid iyo qurux unbaa laguu sameeyey. So wuxuu ku leeyahay aan dadkeena aan waxbarnu kugu dhahayay ninkaa doodiisa.
Horta maamulada meesha jooga ee dadkan ka dhashay, cid kasta ahaatee, madaxweyne Mustafa ugu dambeeya, laba arrimood buu fadhiya, laba arrimood buu way ku fadhiyaan. Waxaa weeye horta dadkani dad kale oo ayaga ka dhalan horta meesha lama keeni karo. Waa in dad ka dhasha meesha la keeno, dowla nin ma weydo. Okay, haddii meeshii la keenay, waxay ku qasban yihiin inay maamulka iyo dowladda gumaysaha wixii ay rabto inay ku shaqeeyaanna way ku qasban yihiin. Marka ninkii laba uma suuragelayso, dadkan iyo xuquuqdiisa iyo wax rabitaankooda inuu ku shaqeeyo iyo inuu dowladdii iyo maamulkii awaamirta ku shaqeeyo, labadaas suuragal meesha uma gelayso. Waxyaaba yar yar oo
Sabab?
Waxaynu u gelayn waxaa weeye dowladdaasi dadkan iyo dalka, dadkan inay duudsido oo dadkan iyo socoto iska yihiin, deegaankan iyo dadku dalkoodii yahay, oo sidaa inay ku shaqeeyaan dowladda rabitaankeeda weeye. Marka dowladda rabitaankeedu ma aha dadkan aad matashid ee xuquuqdoodii iyo wax xuquuq lahaayeen u qaad wax ugu qaba ma aha. Waxa weeye inay ayadu wax iska maamulato, madaxna meesha keensato, dadkuna isaa iska ahaadaan. Aqoontii waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Aqoontu waxa weeye ruuxu hadduu wax barto muxuu keenayaa? Soo ruuxu inuu wax
Suldaankii kale unbaad ayaad waafaqsan tahay intuu dhahayay iminka dadkan ma matalaan buu dhahayay un oo iyaga unbaa ismaamula. Laakiin aan soo gabagabayna, cafun, adoo raalliga ah. Hadda waktigan xaadirka ah, laba waxba, laba su'aalood oo isdul saaran baan ku weydiinaya. Ogaadeen maxaa talo u ah oo yaa matali doona, iyo Soomaali oo idil sidee Etoobiya wax ula qaybsan kartaa, ama maxaa talo u ah?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa qoomiyadda Ogaadeenka dal iyo xuquuq baa ka maqan. Itoobiyana wax daaqada inay u fududinayso ma jirto.
Ogaadeen ma qowmiyadda horta? Taasaa taan iska xaqiijinay.
Ogaadeen waa qoomiyad weeye. Soomaalida kale meesha taallana wax culaysa oo ay ku hayso gumaysiga iyo waxa hadda qoomiyaddan dareemaysa ma jiro. Waad arkaysaa, fadhiyada ku dareemaysaa, dagaalada ku dareemaysaa, hadalka waxay ficilada qoomiyadda kula dhaqmayaan baa yaa dareemaysaa waxay samaynayaan. Horta marka dadkani awal Soomaali oo dalkoodii ay salka ku hayeenna waxa artay baa qabsaday meel. Marka waxaa weeye waa inay fursad helaan. Kolkay fursad helaan ba wax isweydiin karaan. Fursad wax laysku helo hadda hal arrinba hadday suuragelayso oo dowladda Mustafa ay suuragelayso, dadkan colaadda dhexdoodaana laga saaro oo laga daayo, ayaguna ay wada hadla la yidhaahdo, muwaafaqadii nabadgelyaha laga shaqeey la yidhaahdo, oo saa fursadda oo dowladda dhex ogolaato, waa way wuxuunbaa suurageli lahaa. Laakiin wax fursad u bannaan ma leh. Fiiri, dad badan waxay isku qancinayaan waa xisaabtamaynaa qalin. Annaga waxaan soo gaadhnay caqli Xabashi, caqli Xabashi Leyd buu yimaadaa, daahsanaan buu ku yimaadaa. Inaan xorowno iyo inaan Etoobiyaan noqono isku masaafa jiraan. Etoobiyaan noqono, inaan ka mid noqon way doonayaan, daaqadna kuma furayaan, muquunina way wadaan. Marka qowmiyaddani waxa weeye dalna waa maqan, dadna waa maqan yahay. Kolba hadde sidii tala ay ku suuragelayso unbaa dhiraandhirinta lagu wadayaa. Arrinta kale waxaa weeye Soomaalida inna say tartiib yani u milmahayeen bay gudaha galeen oo kuwa la soo laayay dhibaatada ku dhacdeen. Inna waa inta xadka taalla, inta xadkee dadka shacabka hadda hambadaa laynaysa ee dadnimadii iyo dowladnimadii iyo dalkii iloobay ee gumaystayaal mataqaanaa wakiilada ka samaystaan ay xukumaan. Halkan lagama xukumaba. Ninka Dabcaley dega halkan lagama xukuma. Meel adigu 100 jeer kuu celiye, halkan lagama xukumaba. Madaxweyne Muuse ma xukumo, Hargeysa laga xukumaa. Marka waxa weeye asagu marka colaadan meeshan taalla waxba kuma laha, laakiin muxuu raadinayaa? Xuquuqdii kaa dulman iyo tu kaloo hulu raadinayaa. Adeegii gumaysigana diyaar buu yahay, u soo taagan yahay inuu adeego. Okay, dowladdan kilalka shacabkii ay xukuntayna kama dhicinayso oo teknikadiisa iyo awoodda kaga dhacayso maba hayso. Hadday ka dhicin lahayd dowladda waxaan u ogoleenba. Ninka teknikada wata ciidanka meesha fadhiya, hadduu madaxweyne Muuse maanta u yidhaahdo suuragal maaha halkan laga xukuma yidhaahdo, dowladda xumee ka ogolaanaysaa?
Noo soo gabagabay.
Ma malanaya ka ogolaanayso. Marka saa darteed
Talada igu soo xidh.
Taladan waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa horta Soomaali way jabtay, annaguna waan ugu horreynay, mareegtana way noo dheer tahay. Marka Soomaalida hadda xortahay ee dalkeennii fadhida, ee dalkii hooye fadhida, waxa weeye waxaan ayaga odhan lahaa nin Soomaaliya, ninka Hargeysa dega, Hargeysa wuu degaa, waa Soomaali. Hargeysa asagu ma leh, Soomaali baa iskale. Nin wal meeshuu dega wuu u badnaan karaa, laakiin dalka dal Soomaaliyeed wey. Ama Garow ha deganaado, ama Xamar ha deganaado, ama xagga dalka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Kow, ummadda Soomaaliyeedna kala tegi mayso, walaalay ahaanaya weligaa loo. Waa laba, ummadda Soomaaliyeed haddii diimaha la soo beddeshay, Soomaali waa Islaam. Haddaad diintaada beddelata Soomaali ma tihid. Ummaddanna weligeed Soomaali ba ahaan doontaa, ibsalaanna way ahaan doontaa. Dalkaad haysidna degantaha anaa le aad leedahayna adu ma lihid, Soomaali baa iskale. Hortaa Soomaali baan u sheegayaa. Arrinta qabiilka laga bixi kara kaga bixi karana waxaa weeye, yaa taqaanaa lama rabee, maxaa taqaanaa dadka ha loo bedelo. Laakiin kuwa hadda jooga maaha, kuwana wakiilla gumaysi weeye. Dalka maxaa gumaysi ku taqaanaa? In dadka la qaybiyo, la sii qaybiyo, la sii qaybiyo, markii qurdhuqur loo gogooyo ayaa markaa la maamuli. Sidii bay u yeeleen, dowladihii jirana ka hin waayeen, qaarkoodna dalka ay saxiixeen. Deedna sidaasay ummaddii Soomaaliya gebagebo ku tahay oo qowlaysato wakiilaha oo gumaysi wakiil oo ayaa haysata. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, walaalana waa tihiin, dalka aad degan tahay u badan tahayna adu melihi, Soomaali baa iskale. Marka walaaltinimadiina ilaaliya, tan mareegta u dheer tahayna cadaadiska iyo waxaad ku haysaan ka daaya, dib u noqdo oo idinladima gumaystee gumaysa ku soo ordine, dadkiinnii iyo dalkiinni nooleeya. Taa Soomaali baan leeyahay. Tan waxaan leeyahay, inta afarta ilin bay xidhan tahay. Afarta ilin moogta waan oodan jirree, soo garan maysid. Afarta ilin intay xidhan tahay madax koruqaad ma leh. Madaxweyne Mustafa hadduu madaxa budh nagala dhacayo iyo hadduu noo salaaxayo, wax doorasho leenahay ma jirto. Laakiin annaga waxaan leenahay maamulka iyo shacabka iyo dhaqanku wixii aas-aasa, dhaqanka mudifka ma sheegayo, dhaqanka yani been abuurka ma sheegayo, dhaqanka wixii aas-aasan ha iskaashadeen. Dowladda dhexe si kastaba haynoo fuquuqdee, xuquuqdii aan lahayn si looga raadin lahaa ergaha lagu wado, waxba nooma ogolee, ergaha lagu wado. Waxaan weeye meesha aad fadhidaan wixii lagu qaybsadayna wax haba yaraate, wax haba yaraatee, wax haba yaraatee miisaana ku leediin ma laha. Haddii nin waxaa laga yaabaa dadku waa kala aragti duwan yahaye, ani aragtayda weeye. Marka insha Allahu tacaala waa hadalku iga dhan yahay.
Waa mahadsan tahay. In dadkii qaarkiis oona daawanaya, waxaan u sheegaya markaan wareysanayo suldaamo iyo dad beesha matala, beeshooda ayaan kula dagaalamaa oo su-aalaha ka weydiiya. Saasaan aan arrimaha Ogaadeenka aan dusha u saarayay. Laba barnaamij baa beritoo dhici doona. Midka ugu muhiimsan waxa weeye mid afargeysooda oo aqoon-yahano foolka foola oo la isgaraacayo, oo dadna Etoobiyaan yihiin, dadna Soomaali yihiin, oo wada doodaya ayaan keeni doonaa, oo kuu ka xanaaqay suldaanka ay tahay. Bal berina aan kasii xanaajina suldaanka. Suldaan, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysigan aadna siisay.
Iga raalli ahaada. Waxaan Soomaali waxaan in yar baan odhanayaa. Waa Soomaali, waxaa weeye dadka ninna hadalka si u yidhi, nina si u qaaday baa layidhi. Waxaa weeye aniga dadkan dhaqan aan xiidka ka soo jeedo waxaa weeye waa Soomaali, waa Islaam. Ninka Soomaaliga walaal bay u yihiin, meeshay degan yihiinna waa dalkiisii. Saas si la eg isu ahaada, guul ha laisu ahaado. Hadalladaydaas waa laga yaaba dadka qaarkii inay
Hadalladaadu dad badan ayay durayaan, waana waxaa ogaaska Ciisaad ku tilmaamtay inuu Etoobiyaan yahay. Waxaad kale ood ku tilmaamtay Garaad Kulmiye inuuna dadka matalin.
Halgama waaska igu dirin. Waas waxa weeye waa annaga wiil Ciise wiil looma dhexeeyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa deegaankiisina wuu arkaa. Wiilashii yaryaraa ee keydka noo ahaa ee xabadda mataqaanaa, yani wixii waxanaa difaacoodii waxay ku sameyn waa arkaaye. Haddana waxaa weeye suuragal ma noqonayso. Anigu waan jiifi oo barkin baa i ooli, ninna korkay ku dhimanayaa. Maxaan ku dhaha haddana waxaa weeye
Waad samaysay doodda, waad samaysay doodda, aad baan kaaga
Arrinta kuumadana waxaan kuu sheegayaa, kuumade ilaa aad ilaa laana kuumade madax koruqaad ma lahayn, dhaqanu ka midoobay ma jiro. Saa darteed waxaan codsanayaa Garaad Kulmiya hadda yaa raaskiisii la fadhiyaa in tala wadaag la noqdo, inaan lagu kalax tegin baasha. Kalax tag baa ii muuqanaya, istixgelin la'aan baa muuqanaysa. Waxaa weeye marmarka qaarkood ixtiraam xumaa meesha ka muuqanaysa. Arrinta waxaan codsanayaa inaan saa la yeelin oo laisu hambeeyo, talada la wadaago. Waa ka baxay.
Waa yahay, aad baan idinka mahadcelinaya dhammaantiis. Waxaan noo ballana 9-ka fiidnimo iyo beritoole oo dood aad iyo aad iyo aad u kulul ay dhici doonto, oo aan isu keeni doonno aqoon-yahano kala duwan, doctooro iyo dad waxgarad ah, oo arrintan aan si xoog leh aan dusha isha u saari doono. Waan kaaga mahad celinaya mar kaleeto. Habeen wanaagsan.
Halgama, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii shaqo fiican baad haysaa. Arrintaa inaad noo xubno iftiimsan waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doodahaad qabanaysid iyo dadka afkaartiisa, yani dadka aaraadiisa isu keenaysid, aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad baan arrintaas u soo dhaweynayna, aad iyo aad waad.